Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, oo socdaal ku marayay qaar ka mid a qaaradda Yurub, ayaa maanta waxaa waddanka Jarmalka kusoo booqday Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, oo ah abwaan reer Somaliland ah oo ka caana Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Waxa uu wasiirku Ilaahay uga bariyey caafimaad sareecana. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, waxa uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay howlaha caafimaad ee Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Isaga oo wasiirku ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ka Jarmalka joogta ee caafimaadkiisa gacan ka geysatay, ee u gacan qabatay, u suurtogelisay inay dhakhtaradu baadhaan, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo fududeeyey oo caafimaadkiisiina imanka aanu arkayno. Waa ninka imanka Xasankeenu garanaynay quruxda badnaaya. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu caafimaadkuna dhammaanteenba Ilaahay ina wada siiyo. Waa abwaan weyn oo qiimo weyn agteena ku leh oo u qalmo inaynu saacadaha badan usoo soconno. Dadka Jarmalka intii gacan qabatay hore waan uga mahadnaqaynaa. Inta dambe ee gacan qaban doonto hawshiisa inta ka hadhayna waanu ku dhiirigelinaynaa oo waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayna jasaayigeeda wuu idin siinayaa, waana waxa wadankiina u qabateen. Markaa xubin weyn oo muhiima oo sidan oo kale ah oo Ilaahay inagama qaaday caafimaadkiisa aynu ku wada dadaalayno, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inoo ajiibo. Waanu inoo ajiibayba inteedii badnayd, inta dambena wuu inoo ajiibayaa.
Geesta kale, Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney ayaa u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, booqashadii ugu
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baan idinku mahadnaqayaa wasiirka Jarmalka, waan idin salaamayaa iyo dadkan odayaasha kala socday reer Jarmal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihin. Anigu halkanaan imid, xanuun baanu imid. Dadka reer Jarmal aad iyo aad iyo aad iyo aad.